Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhankaas iyo dagaaladii ka holcayay indhawaalaba deegaanka Canfarta, kuwaasi oo u dhexeeyey xoogaga TPLF-ta iyo maleeshiyaadka Canfarta oo markan qayladhaantii ugu dambeysay u dirsanaya dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, xilli kooxda TPLF-na la sheegay inay kusii wajahan tahay aagga xadiidku uu maro ee wadada isku xidha Jabuuti iyo dalka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Ilaa iyo shan degmo ayaa la sheegay in dagaaladu ay si toosa uga socdaan. Sidoo kalena waxa ay ciidanka maamulka Canfarta, aan idhaahde, ay leeyihiin kooxda TPLF-tu waxay qarka u saaran tahay in ay la wareegaan magaalooyin muhiima oo ku yaala wadada xadiidka ah ee tareenku uu maro. Wararkaas iyo amuurihii u dambeeyey baan idhaahdee gobolkaasi Canfarta ee ay dagaaladu ka socdeen muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa il gooniha kula socday oo aynu wax ka weydiin doonaa Jaamac Gallad oo dhinacayga fadhiya. Jaamac, soo dhow. Deegaanka Canfartu qayladhaanba qayladhaan bay ka dambeysiinayeen oo ay soo dirayeen. Ugu dambeyn hadda tii ugu dambeysay wax u eg baa kasoo yeedhaya oo ay leeyihiin wixii aan dili karrayna waan dilay, dowladdiina way noo aamusantahay. Halkee wax maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Horta guulada marka la fiiriyo dagaalka ka socda deegaanka Canfarta waa dagaal dee in dhowaalaba soo socday oo qaabka uu u socdana ilaa iyo hadda aanay si rasmi cidina u caddayn karin, laakiin waxaa hubaal ah in ciidamada militariga Etoobiya aysan kaalin weyn ku lahayn oo marka la fiiriyo yacni duqeymaha dhinaca cirka iyo maaragtay diyaaradaha mooyaane, ciidan hadda lug ah oo xooggan oo dagaalkan ka qayb qaadanayaahe ma jiro, sababtoo ah waxaa ku lug leh Eritrea. Waxa ugu wacan waa Eritrea ku lug leh. Eritreyana ma doonayso in meesha ciidamo badan oo kuweedii iyo waxa ay keentee, waxay rabtaa dabku inuusan meesha ka demin oo labada qolo ay un isku mashquulsanaadaan. Kolba marka laba urur ama guuto mashquulintaa ka qayb qaadata oo wax ka sii hurisa yay keenaysaa. Taasi waxay sahashay in kooxda TPLF ay maaragtay to cid iska caabida oo maaragtay si cad uga hortagta ay weydo, inay deegaankii Canfarta ay maaragtay to ay say doonaan ay ka yeelaan. Okay, marka laga hadlayo sida ay wax u socdaan, qaabkaasuu u muuqanayaa.
Haddii aad fiiriso dowladda dhexe iyadaa gelisay Canfarta dagaalka. Marka laga yimaado xoogagan Eritrea, marka laga yimaado dowladdii dhexe ee Canfarta dagaalka soo gelisay ee taariikhday soo wada mareen aan ogeyn, halkee kaga baxday dagaalka?
Dowladda dhexe dagaalka kama aysan bixin, kumana jirto, laakiin xoogaa maamulada Canfarta iyo Axmaarada yaa markii la jebiyey kooxda TPLF waxay damceen in ay sii socdaan. Dowladda dhexena qorshe iyadu dee ay wadatay yaa jiray oo marba haddii Ilaahay u dhaafiyey oo deegaamadii laga saaray, sabab loo sii daba socdaahi Inayna maaragtay suuragal ahayn ama maaragtay hadda ayna muuqanin baa usoo baxday oo mar kale in abaabul la sameeyo, sababtoo ah ciidanka Etoobiya oo ilaa iyo hadda awood leh oo wax qabsan kara oo meeshuu qabsadana sii joogi karaahi ma jiro totally-ba.
Ma jirin.
Waa dad uun yaacahayo oo 1 milyan ka badan oo laakiin aan tababar iyo dishibiliin ciidan aan midna lahayn oo meeshay galaanna ku habsanaya, kadibna yaacaya. Waa kolba dhinac bay u yaacayaan. Ciidan marka infantry-ga oo dowladda Etoobiya ay isku hadlayn karto oo xilligan jira oo adag oo dhisani ma jira, ee waxaa jira uun ciidankii cirka oo u badan, maxaan ku idhahdaa, uun duqeymaha iyo diyaaradaha daroonka.
Kor ka duqeynaya.
Haa, kuwaasaa nimanka yaa wiiqay. Markii dambena waxoodii iyagoo urursan bay la baxeen. Canfar iyo Axmaaro waxay is yidhaahdeen fursadda ka faa'iidaysta ilaa iyo Maqala, yaan laydinka hormarin. Mar wuxuu leeyahay, anu hadda Maqala uma jeedee, haddaa idinku aadaysaan aada. Waa ismaqiiqeen, indhaha laga soo qoriyeeye marka.
Indha kasoo qoryeyntii yaa dhashay mar kale in marka laysku baacsado meeshan.
Halkan la
Labada qolo marka, Etoobiya iyo Tigreegu, labadoodu way isku daaleenoo waa labadaas sida dhabtaa isaga xog haya. Qolo waliba marka hadda diyaargarow bay ku jirtaa, oo diyaargarowgaa iyo abaabulkaa ay ku jirto wixii ka soo baxeen natiijo ah waa gooni. Wadahadallo madhalaysa oo daaha gadaashiisa ka socda iyaguna waa jiraan.
Way jiraan. Waa tahay.
Nimankan laakiin Canfar waxaa weeye nimaan u furay nin baa u raray dhaanka oo Afawarqi la yidhaahdo, iyaga iyo Axmaarada.
Wuuna kaga bax.
Dama kagama bixin, tabar kale uu ku kor fiiri. Wax marka la isu tago yaa awood la yeelanayaa, laakiin hadday gooni gooni noqoto, Tigreegu waxa weeyaan waxay ka mid noqonayaan uun dadka is eryanaya mooyaane, lama muquuninayo iyagaa. Marka waxay noqonaysaa, sababtoo ah iyagaa cidiya ku dirira. Eritriyaanka gaar ahaan bay u adag yihiin. Canfar iyo Axmaarana labadooda wada socdaba barqa uguma daahayaan. Laakiin markii Canfar, Axmaaro, Eritrea iyo Etoobiya inteedii kale ay israacdo, waa markaa marka iyaga la duwanayo. Maxaa dayaxa ay ku xabkaysanayaan.
Ay naftooda loo yaabay. Waata marka aad fiiriso dagaalada hadda ka socda deegaankan Canfarta, waa kuwo aad u xoogan oo ilaa iyo shan degmo ka socda. Afhayeen u hadlay maamulkaasi Canfartana wuxuu yidhi: "Waxaan dili karnana waan daalnay, waan dilnay, ilaa haddana waan un wadnaa." Marka bal halkee hadda si rasmi ah la isula marayaa oo xoogihii ugu dambeeyey?
Horta waxaa fiicnaan lahaa dadka marka hore warka inaan u sheegne. Marka la fiiriyo nuxurka wararka ugu dambeeyey, Axmed Koleyta, afhayeenka ama madaxa warfaafinta ee maamulka Canfarta, oo ka warbixinayay howlgalladii ugu dambeeyey ee dagaal ee ka dhaca deegaankaas, isagu dee wuxuu rabo inoo sheegay. Waxyaaluhu inoo sheegay waxaa ka mid ah in horta dagaallo aad culus ay socdaan, oo maxaanku idhahdaa to dagaallo jilbaha laysu dhigtay, oo labada dhinacba maaragtay to aysan waxba isu reebanin, in maaragtay ay socdaan. Wax guula muuna sheeganin, soomaadan garan, oo meeshaasaan ka qabsannay ma aanu dhihin, laakiin wuxuu sheegay inay baabi'iyeen Tigreegii ilaa iyo dhowr kun oo askari, 5000, 6000, 3000, waxay 3000 ka bilowda ilaa 6000 inta udhaxaysa yaa waxaan ka dhignay buu kuleeyahay dukum daakun, oo hal dhumay iyo hal dhan raacay yaanu ka dhignay. Okay, haddana waxa uu leeyahay ciidamadii dowladdu dagaalka waa nooga baxeen, annagu wixii xoog iyo xoolaba aan lahayn iyo xeelad waa isticmaalnay, nimankiina waa soo socdaan oo waa soo dhowaanayaan. Dagaalku waxa uu ka socdaa buu yidhi shan degmo oo waqooyiga deegaanka Canfarta ah. Ma aha yacni degmooyinkii hore ma aha, waa deegaano cusub ay usoo tallaabeen oo ay maaragtay sideed degmo hore u qabsadeen, soo maaha?
Oo waqooyi ku yaala.
Waxaa waqooyi ku yaalla. Way ka soo gudbeen shan kale oo cusubba hadda la isla soo galay. Soomaadan garan. Marto iyo Serda iyo meeshan aaggan cusbada qaniga ku ah ee Afdheer la yidhaahdo, ma aha Afdheertii Hargeel, haa, oo Afdheer kale wey oo Canfartu leedahay iyadana, oo cusbada maaragtay laga qodo, godadka cusbada ah. Tiibay hadda rabaan inay qabsadaan oo cid ka hortaaganaysa jirin. Hadday taa qabsadaanna wax weyn baa yaa u soo baxaya.
Maxay muhiim ku tahay?
Waxay muhiim ku tahay waa meesha saddex meelood laba marka la yidhahdo cusbada Etoobiya laga qaado. Soo ma garan?
Ma cusbada ka cunaqabatayn rabaa?
Cusbadaa layska cunaqabatayn oo wax walba iyo meel walba yaa layska cunaqabatayn. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in dhinacyadan meesha ku loolamaya, qolada hadda hadlaysa waa Canfarta. Canfartii marka warkeedu wuxuu noqday waxna waa baabi'inay oo nimankii baabah baan ka dhignay, haddana waxay qabsanayaan Sarde iyo Marto oo Martu miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa oo waqooyiga deegaanka Canfarta ah. Sarde iyo Marto iyo dhulkanina waa bartii uu xadiidku marayay.
Jabuuti ka imanaya.
Jabuuti iyo Etoobiya isku xidhahayay iyo laamigii baabuurta ay qaadaysay. Waa labadaa meelood wey. Labadii meelood bay ku socdaan hadda. Midna xadiidkii inay dhexda ka jaraan, tan kalena inay laamiga dhexda ka jaraan. Waa Marta iyo Sardo hadee.
Dhunta u fadhiistaan.
Ha u fadhiistaan, maxaa ugu diidi?
Okay, haddaynu dib u yara celino bal daawadayaasheena, dagaalkan hadda waqooyiga ka socda wejigiisii hore waa TPLF-ta Addis Ababa agteeda laga soo celiyey. Markaana waxaa la lahaa un xadiidkay qabsanayaan. Xadiidka ay markaa qabsanayeen iyo kan hadda deegaankooda agtiisa ku maraya ma isku midka unba?
Dee deegaankooda agtiisa ma marahayee, waa ubucdii halbowlihii deegaanka Canfarta wey. Weliba xagga deegaanka Soomaalida u dhow yahay oo maxaan ku wax sii kale fogba ma aha. Deegaanka Canfarta sidiisa waa iska taako, ma ogtahay? Waa wax markuu ugu bato aan 100 kilomitr, 150 kilomitr aan ballaciisuba dhammayn.
Laakiin yar sida kale xoogaa yar u dhururuqsan yahay, laakiin markii la yidhahdo waa wax iska yara weeyaan. Oo markii la joogo, maxaa waa mille, markii la joogo ninka mille jooga cundhufuna wuu jooga, maxaan jeedaa, cundhufuna wuu joogaa oo wax yar bay u jirtaa. Meeshan hadda ay rabaan inay ka qabsadaan, dee waa uun meel iyagu ay kolley muhiimad u arkeen waagii hore, laakiin meesha inkaartu kaga dhacday ee balaayadu ka raacday waxay ahayd mille. Mille ahayd mille. Marka ma aqaano nimanku waana faashadaane, faalkaa ka reebay baan u malayn.
Iska daayeen.
Way iska daayeenoo meel kale oo cidlo ah yay aadeen. Muhiimaddu waxa ay tahay in dagaalada iyo gulufka hadda ay wadaan ilaa iyo hadda qaabka uu u socdo inuu yahay qaab aan maaragtay to loo dhannayn. Itoobiyana ay maaragtay to rabto shuw malahayga ee in la xanuujiyo maamulada Canfarta iyo Axmaarada in la xanuujiyo, sababtoo ah hadday guul sheegtaan dowladdii bay la loolamayaan. Axmaaradu hadda dowladdii baa yaa far ka dhaqaajin la dowladdii dhexe oo ay la loolamayaan, saa ugu liqdaaran yihiin. Ku liqdaarsanaanta ay dowladda ku liqdaaran yihiinna waxa weeyaan waxay muujinaysaa yacni xoogaaga guushii yarayd ee ay gaadheen. Marka say dooniba ha noqoto, muhiimaddu waxa ay tahay in dagaalkaasi Canfartu hadda ay qayladhaantii ugu dambeysay ay soo dirtay, dowladdana ay ku eedaysay dagaalka inay kaga baxday, iyaguna wixii tabartooda ay difaaci kareen ay difaaceen. Haatan waxa ka dambeeyana waa marka qaabka hadalka laxanka loo saaray aad fiiriso. Annagu intaan dili karnay dille, intaan difaaci karnay difaacnay, dowladdii dhexana way ka baxday dagaalka. Dee ma annaga keliya colahan, annagu waaba la heshiin karaabe, saan doonno yaabaan yeeli karaabe e, maxaa annaga nimankan difaacooda dusha naga saaray? War anaa yar aan heshiino, deegaanka nagana noo dhaafa, wayba yeeli karaanba. Soo meeshan ma aha, haa, qabsada meeshan, hana noo soo dhaafina meel kale.
Marka waa fariin dadban oo
Waa fariin dadban oo dowladda loo diray. Haddaydan dowladda aynan na soo gaadhin, Tigreega waa soo daynaynaa bay ka dhigan tahay. Marka Abiy Axmed wuxuu kaga jawaabayo isagaa yaqaana. Kolley waa fariin cad oo ah waa soo daynaynaa TPLF haddayna dowladduna soo gaadhin. Dowladduna ma rabto inta odagan meesha ay wax ka joogaan. Meesha waxaa ku aruursan wax tiro badan.
Oday waa kaafoorqiya.
Haa, ciidan badan baa meesha ku aruursan, ciidamo jabhado iyo kuwii maamulka Canfarta, maleeshiya beeleedyo, jabhado Eritrea waa ka jiri jiray, waxaan la aqoonin waxay yihiin, ciidankii Allatariya, wax oo dhan baa wada jooga. Kuwaasaa marka yaa Abiina wuxuu diidayaa in maaragtay wax macaamila la yeesho, oo wuxuu rabaa waxaan oo dhan hubka in laga dhigo, kuwa Eritreankuna inay baxaan, kuwa Itoobiyaanka in ay maaragtay to ay hubka dhigaan yuu rabaa. Tiina markaa si ay taas u dhacdan, horta nimankan waa inay labadan qolo isku riiqmaan, oo Canfarta iyo Eritreanka iyo Tigreega. Haa, waa indhaha ka dhowr, Axmaari iyo Tigree uu indhaha ka dhowr.
Aad baad umahadsan tahay, weliya Jaamac Gallad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.